Maaragtay Koonfur Galbeed deegaan ka tirsan waaye, degmo oo degmooyinka maaragtay qadiimiga oo ka tirsan waaye. Shacabka waad u dhexaysaa, luqun labada garbood oo u dhexaysa ayaa tahay. Hataa hal maalin keliya inuusan isdhihin. Caddaymo tiro badan ayaan hayaa, laakiin qayb ka mid ah ayaan maaragtay hadda soo daynaya haddoo lidmo. Soo dhowaada. Kolay reer Diinsorow, marka koowaad horta waa idin salaamay. Marka labaad, kolay waxaa la yidhi sadaqa jimca la waayey sabti lama helo. Kolay horay waxaad u weyseen maanta inaad heshaana lagama yaabo, oo Koonfur Galbeed xaggeedii aad ka heshaana lagama yaabo. Idinkana waad ogtihiin, annagana waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay. Maalinkii Gumow Galeen lasoo magacaabay ilaa maantadan wax dhibaateen oo shacabkaas degmada Diinsor, gaar ahaan beelweynta reer Dabare, wax lagu dhibaataynayaa ma ogiye, wax kale inuusan u qaban deegaankan waad la socotaanoo waad ogtihiin. Runtii deegaankan dadka degan waa la yaqaanaa. Deegaan walba dad baa maaragtay Ilaahay heleeshiyey, dadna way la degan yihiin. Deegaan walba la iskuma diidana. Deegaankan beeshaan reer Dabare inay leeyihiin, inta kala dulsaar ay ka yihiin, qof Soomaali ahoo maaragtay min Raaskambooni iyo Raas Caseer dhexdoodii aan ka warqabin ma laha. War wax walba waabay rah baa lagu sahmiyaa la yidhi, wax walbaana lagu sahmiyey. Waayo degmadan Diinsor, Ilaahay u naxariistay Absalax Xaaji sidii wakhtigiisii isagoo guddoomiye ah ayaa Baydhabo loogu yeeray oo waxaa la yidhi aye soo gal baa layidhi. Guddoominnimadii meeshaa looga qaaday, Bayow ayaa 9 bilood guddoomiye ku ahaa degmada Diinsor. Saad la socotaanba, 9 bilood oo dhalata dhamaata ayaa guddoomiye ku ahaa. Ka sokow guddoomiyahan la yidhaaha guddoomiye Tig uu ku magacdeeryahay Axmed Aadan Cabdi ninka la yidhaah ayaa lasoo magacaabay 12 bisha afaraad 2025-ta. Nin lagula tashtay, qof lagula tashtay ma lahan deegaanka degmada Diinsor. Ninkaas aqoon iska dhaafay, cimrigiisa ma arkin meel ay ku taalla degmada Diinsor, weligiisa ma arag. In dhulka hoostiisa ay ku taalla, in buuro dusheeda isaaran tahay degmada Diinsor kama warqabo. Asagoon dal iyo dad midna usan aqoonin ayaa la keenay, boorsaana loogu keenay. Waad la socotaanoo waad ogtihiin. Dee kollay qofka markii meesha la geynayo waxaa waaye qofkan wax ma wadi karaa, suu yahay xaalkiisii ayaa horta lagu soo doortaa qofka. Kow, deegaankan saad la socotaanba Koonfur Galbeed dad ayaa u jooga oo deegaankan soo jeeda ayaa joogaan. Baqay waxba ma dhaamaan oo niman maarata eeye rabaayad ah oo xarig loogantoodii ku xiran wax dhaamaan ma laha. Kuwa maarata Koonfur Galbeed ay ku metelayaan deegaankan, wa rabbulkacba, been ma idiin sheegaya, ey rabaayad ah waxba ma dhaamaan, wa rabbulkacba. Waayo hal qof oo deegaankan dhibaatada taala ka hadli kara, hal qof Allah ka dhiga kuma jiro. Anta joogto oo dhan ey rabaayad ah iyaa ka liita. Waayo maalinkii ninkan lasoo bedelay, ninkan Al-Shabaab horey kula xirtay, waa la ogyahay. Koonfur Galbeed oo dhan way ogyihiin. Wallaahi wax loogu sheekaynaya maahan. Madax iyo mijo Koonfur Galbeed qof aan ka warqabin ma lahan Al-Shabaab inuu yahay oo Al-Shabaab la shaqaynayo. Waayo Al-Shabaab, dadkii Al-Shabaabta ahaa oo 16 sano waddanka ay u dhasheen oo weligood aan imaanin, amiire ah ay soo degeen. Markuu yimid isaga cudurdaar walba, ganacsataa nahay iyo fatuudaa nahay iyo ganacsataa hadday yihiin, hataa Isaga hortiisii ganacsato ma aheeno, maxay u imaan waayeen? Laazim fi shay, tiri Carab, laazim fi shay. Marka dhibaateynta deegaankan ayaa kasoo bilaabatay horta waktigaas. Degmada Diinsoor degmo nool ma ahan maanta, xaqiiqda marka loo baxo. Gumow Gareen iyo khawaadkiisii iyo inta la midka ah sida ay rabeen, sida ay la rabeen deegaankan hadday taagan tahay. Waayo deegaankan inuu baabi'iyuu rabay, in maaragtay dadka lagu kala qaxa ayuu rabay. Degmadan Diinsoor maamulkan Koonfur Galbeed, mooryaantan maamul ma dhahaye, mooryaantan Koonfur Galbeed ka hor meeqa sana ayaa maaragtay dowlad la-aan la ahaa? Nin reer Diinsoor ahoo qaxooti ahoo meel kala tegay ma la arki jiray? Lama arkin. Deegaankan degmada Diinsoor, Mukhtaar Maxamed Yare, waa fiicanay walaal. Deegaankan degmada Diinsoor mooryaantan Koonfur Galbeed intay timid qaxooti maalinkaasaa noqonay annaga. Addoonkan inta la keenay Koonfur Galbeed oo Farmaajo keenay, madaxiisa Allah ka shubay. Marka maadaama maaragtay nin unbaa la keeni lahaa, malaa'ig samada lagama soo dejin lahayn. Qofkii la keeni lahaa dal iyo dad isagoon aqoonin, weliba dadka qeyl u raadinayaan ayaan ka mid ahaa aniga. Waxaan dhahay maaragtay dalka waa la baran karaa, dadkana waa la baran karaa, waxba ma ahanin. Horta aan u kaadino ilaa 4 bilood, 3 bilood meelahaas. Runtii xadgudubkii ugu weynaa Al-Shabaab inuu lasoo xirto oo asaga guddoomiyii degmadan loo soo bedelay Shigshigow marka laga soo bilaabo, Absalaaxaj sidow lasoo marsiiyo, Madxalwa lasoo marsiiyo, Ismaan Macalin Cabdi lasoo marsiiyo iyo Axmed Aadan Cabdi guddoomiye tig lagu keeno, kii shanaad asaga waay. Guddoomiya Al-Shabaab canshuur baad ah ka qaada asaga ka hor lama arag. Asagoo lingah yar argadan degmada Diinsoor u samaynaaya, lingah yar $500 barta soo dhig baa layidhi. Abbay nebiyey abbaystaday asagoo leh ayaa 300 baryootan hadda lay shaqo bilaabay, bal hala iiga gaarsiiyo wax yar maaragtay, hala ii kaadi, ar waa isbaran doonaa kan 300 aa laga qaaday. Degmadan Diinsoor guryaha ay ku yaalaan degmada Diinsoor haddii la kala gadanayo, Bulaful ayaa lagu kala gataa, Bulaful ayaa lagu kala gataa degmada Diinsoor guryaheedii. Waayo Cabdi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariista, ciyaalkiisii markay dhaxaltamayeen guriga aabbahood uu ku dhintay, intee lagu kala gatay? Bulafulay. 180,000 ganacsato ayaa gadatay, 180,000 ayaa lagu kala siistay ciyaalka meeshay ku dhaxaltameen. Maxamed Sheekh Cumar dukaankiisi 26,000 ayaa lagu gatay. Intee? Bulafulay. War dhul oo laysku qabsanaya hataa laba qof waxay isku haysata.